Bismillaah. Halkan waxaa kaaga muuqda waa xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, oo ka warbixiya ugu dambeyn doorashada dalka kusoo food leh 2027-ka. Wuxuu yidhi magaalada Nairobi caasimadda ah 17 kursi ayaa loo tartama, halka Soomaalida kaliya ay u tartanto hal kursi oo ka mid a. Muxuuse ku booriyey dadka halkaasi ka qayb gala? Dhammaantooda dhiigga ayuu ku kariyey. Tallaabada xigta ee mudan yihiin guud ahaan Soomaalida ku nool magaalada Nairobi inay qaadaan, xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirtay "kheyr hafalin shari kuma timaada", ilan waa tan oo kale. Ninkan qof uu wanaag u sameeyey, uu caawiyey, oo rabay dunida quruxdeeda inuu tuso ayaa waxay sabab u noqotay in asagiiba ay nafta dhaafsiiso. Muuqaalkaas digniinta wata, dadka qalbi xabxabka ah, naxariista badan, daacadnimada badan, horaa loo yiri "kheyr hafalin shar kuuma timaadee". Muuqaalkaas itus iyo itaabsiga ah ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, haddii aan wax badan kula wadaagay naagaha shaqaalaha ah, hadday Ugandhes ahaan lahaayeen, hadday Kenyaan ahaan lahaayeen, hadday Tanzaniyaan ahaan lahaayeen, dhibaatada midda muuqata ama midda qarsoon ay ku hayaan guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, taa mid aan ahayn ayaan idiin sidaa. Waa markii ugu horreysay ee aan idinla wadaagayo naagtii shaqaalaha ahayd ee ugu fiicneed ee indhahayguna arkaan, dhagahayguna ay maqlaan. Halkan waxaa kaaga muuqata waa naag Ugandheysa, malaha waa Muslim. Waxay u socotaa safar reerkeeda, mooto ayay saaran tahay. Boorsadeeda waxaa dusha kasii saaran reerkii ay u shaqaynaysa, gabadha yaraanka ah ee reerka. Way ku dhegan tahay ayadoo ilmeynayso. Kaaga darna, hooyadeed ayaa ka mid a dadka macsalaamaynaysay. Waxay taagan tahay "aan ku raaco", ilmada ka qubanayso, siday u oynayso, siday u jeceshahay. Bini'aadamku farihiisa ma sinee. Waxaan kula wadaagi doonaa wanaagga intaa la eg waxa ay ku kasbatay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhigantahay kaga codsanaa, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhigantahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Kheyr hafalin sharkuuma timaaday haddii aad maqli jirtay, maanta ayadoo muuqaal ah ayaa idista. Ninkan daacadnimada biyo dhigatay, qalbi xabxabka, naxariista badan, wuxuu eedsaday naftiisiina ku waayey. Waa naxariista xaddhaafka ah iyo sida dadka uu u caawinayo aalaaba. Ugu dambeynse maanta good ayuu u galay. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ayaa sheekadan dhabta ah oo dhammaystiran nala wadaagi doontay. Aayar muuqaalkeeda u daawan.
Khayr baa falin sharba kuma imaaday oo run ah oo dhab ah. Sheekada ninkaa ku dhacday, ninkaas isagoo Maraykan buu ku nool yahay, wuxuu ka shaqeeyaa gudaafada, dadka gudaafada xaaqa weeyaan ama gura ee xaafadaha ka gura. Qurbahana dadka gudaafada qaada lacag fiican way qaataan ama Maraykan. Saa darteed ninkan waxaa ku dhacay, naag buu isbarteen oo ka timiday Ameerikada gaajada sida Mexico iyo meelahaas. Kadib waxay naagtii markay isbarteen wuu guursaday markiiba. Laba ubad ba u dhashay, wiil iyo gabadh yar ba u dhashay. Maalin maalin kamid a naagteeda guriga iska joogta, isaguna naagta muu garanayn, mogtahay, hor si fiican muu baran. Wuu ka naxay kaliya, wuu caawiyey, kadib wuu guursaday. Bay waxay iska soo jirtay, anu waan tegayaa, waxaan ku noqonaya waddankayga, ubadkan yar maba rababa. Seed u rabin ubadka ilaa lamaan mar doona dad haysan tahay sida adi kale ku jirta. Okay, ninkii labada ubad uu qaatay, naagta siba waddankaygii ku noqotay. Wuxuu ogaaday ninkii naagta inay waddankayga kaga timida nin iyo caruur. Taa marka laga yimaado, isagoo ubadkii yaraa la dhiban oo dee subaxiina uu shaqo tagaayay, qaado oo u geeyay babysitter, baa waxaa dhacday naag wuxuu arkay dariiqa haddana. Ileen qof markuu dadka caawiyo qalbi fiican yahay, ma fahantay, maama waantoobo, waxyaabaha ku dhaca kama waantoobo. Ninkii maalin maalin kamid isagoo dariiqa socda, meel ka shaqaynayaan oo roobnada adhiguna dhaxan yahay, bay waxa arkeen isaga saaxiibkii la shaqayn jiray, maxay hadanay, naag dhaxmoona saa u gariraysa. Saaxiibkiiba ninkii wuxuu yidhi, waxaan tegay naagtaa baan u tegaya, waan soo weydiinaya, waxay ogtay inan yaro, maxaa dibadda dhigay xilligan, maxaa dhaxanta intaa leeg, waan caawinaya. Saaxiibkii wuxuu ka yidhi, waryahay, iminkaad problem ku jirtaaye oo xaas naagan aad garanay intaad guursatay, kadibna ubadkii kaaga carartee, iska da dadkana caawinaysid. Maya, waa inan yar bay egto, ana waan caawinaya. Gabadha yar buu tegey, wuxuu ka yidhi, maxaad dibadda u fadhidaa, maxaad halkan joogtaa, guri ma haysto, hooyadii aabahay baa soo eriyey, waa kan, waa kan, waa kan, way u calaacashay. Haye buu ka yidhi, iisug, shaqadan dhamaynaya, markaan shiftigayga dhamaysto waan ku kaxaynaya, waxaan ku geynayaa meesha dadka caawiya, socialka loo yaqaano, anagu aan naqaano, laakiin Maraykan waxa loo yaqaano ma garanayo, baan ku geynayaa say guri kuu siiyaan ama Obdachloska, dadka nolosha ka dhacay guryaha la siiyo. Haye bay ka tiri. Naagta halkii iska joogtay.
Saaxiibkii wuxuu ka yiri, "Saaxiiban, naagtan ha qaadin niyo, ha qaadin, gaarigaaga ha saari." "Maya," buu yiri, "waan inaan caawinaa, gaarigaan saaraya." Gaarigii dhinaca dambu naagta korisay, isagii saaxiibkiina gaarigi, isagii gaarigii kaxay, saaxiibkiina dhinaca hore la fadhiyaa. Markay cabaar socdaan buu saaxiibka ka yiri, "Saaxiib, anigu hadalkayga waad maqli weyday, maxay ahayd, waxba igala, naagta naag caadiya maaha, please and please, anigu hadday saa tahay hadalkaygana maqli weydo, kuma raacay naagtana, kulama caawinaya, ideji." Ismuu lahayn inanku markuu saa ka lahaa saaxiib ninkani wuu ku dejin doonaa. Ninkii intuu gaarigii gaaray markuu degahay waaye, uu degay. Markii sidaa u degay bay naagtii ninkii waxay ka tiri, dhegeyso, ka tiri, "Haa, anaad i caawinaysa, maad garanaysa markaad i caawinaysa aniga ayaad ii taqaanaa, ayaad ii taqaanaa dee caawisidii." Waxaa la soo baxday baaskoolad American, waa la iska wasitaaba baasha, dhac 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 ku dhufatay saddex afar jeer. Ninkii nafti baa ka baxday, saaxiibkiina uu ka degay. La soco. Naagtii maxaa la ogaaday? Saaxiibkii wuxuu ogaaday, loo soo sheegay uun in ubadkiisa yaraa cidu haysa ma jirto, uu ka dhintay. Saaxiibkiina waxaa loo soo sheegay in uu ninkii meyd yahay. Naagtiina waxaa la ogaaday naag soo baxsato, jeel ka soo baxsato oo dadka xadaba, inta dadka meelaha oo kale u fariisato bay dadka intay ka xado boorsadiisa iyo lacagihiisa waxay wataan, baasoolada u isticmaashaa baa layidhi. Ka waran, bal ka waran, khayr baa fali sharba kuma imaadee. Yurub haddaad joogtid, qof aanad garanayn lama caawiyo, qof kastana lama caawin karo, ama qof kasta ha isku caawinin. Sheekadaasi dad badan waxaan garanaya, anigu kamid ahay, anigaa kamid ah dadka meelaha iska joogjoog, waxaan siraa caawi, waan caawiya. Saa darteed cashir bay noqonaysaa dad badan oo inigamida. Ininkana waxaa jirta sheekooyinka oo kale dadka iska caawiyo qof aanad garanayn, cashir haynii noqoto. Jiis.
Horaase loo yidhi, kheyr hafalin, shari kuuma timaaday. Inkastoo ay wanaagsan tahay inaan naxariista aan laga wada tegin, haddana mararka qaar cidda aad wanaagga u samaynayso ayaa waxaa sabab u noqon karto in naftaada ay halis geliso, weliba naftaadiiba aad ku weydo. Maxaa kaaga baxay gabadhan muuqaalka ay noo soo warisay? Cid walba inaad aamintaa waxaa ka roon adoo tiraahdo, "Walaalow, raali noqo," ilan dowlad ma tihid, cid walba ma caawin kartid. Isku day si taada ay u badbaado inaad dadka aad rabto inaad caawiso 1000 jeer inaad ka fiirsato. Muuqaalka xiga haddii aan wax badan kula wadaagay dhibaatada midda muuqata iyo midda qarsoon naagaha shaqaalaha ay u geystaan familada Soomaaliyeed, hadday naftooda ahaan lahayd, hadday hantidooda ahaan lahayd iyo hadday caruurtooda ahaan lahayd, sheekada maanta sheeko ka duwan ayaan idiin hayaa. Waa naagtii shaqaalaha ee ugu naxariista badneed, ugu wanaagga badneed ee aan arko, weliba ayadoo muuqaal ah. Siday u xijaabantahay markii aan arkay, waxaan ka qiyaas qaatay inay tahay gabar muslimad ah. Haddana waa safaroo, safarka waxay u raacaysaa mootada intay meesha baska ka gaarayso. Boorsadeedii ayay wadataa, boorsada dusheeda waxaa u saaran gabadhii u shaqaynaysay yaraanka reerka oo gabar yar ah, diidanba inay ka tagto, taa beddelkeedana ay door bidayso inay raacdo. Intaas waxay ku mutaysatay waa naxariista Ilaahay qalbigeeda ku beeray iyo sida gabadha yar ee u daryeelaysay, weliba gabadha yar ee hooyadeed ka jeceshahay naagta shaqaalaha ah. Bini'aadanka ma sinno, dad xunna way ku jiraan, dad wanaagsanna way ku jiraan. Inkastoo ay yar yihiin dadka wanaagsan, haddana gabadhan shaqaalaha ah ayaa maanta ka mid ah. Bal marka hore muuqaalka falcelinta gabadha yar, falcelinta gabadha hooyadeed, naagta shaqaalaha falcelinteeda, qaabkii ay kaga tagtay xanuun weynaa. Bal waa kan muuqaalka, inkastoo kooban yahay, bal haddana dhagaha indhaha amaahiya.
Mushti, auntie anaenda. Allah bo, Allah auntie ametuacha.
Tarudi, tarudi, bye.
Bas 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 mami, bas bas.
Angalia anasema nishuke.
Ameambia shuke.
Akuja tuende.
Waxaa kaaga muuqato inay ahayd naag shaqaale ah, weliba daacad ah, xaqeedana si xalaal ah u cunaysa. Kaaga darane, qofka Ilaahay wuxuu ku abuuro ayuu ku noolaanayaa. Waxay ahayd qof naxariis Ilaahay ku abuuray, u rooneed carruurta yaryarka daryeeli jirtay in ka badan gabadha yar hooyadeed. Macnaheedu ulama jeedo gabadha hooyadeed inay tahay qof xun, haddana waxaad dareemaysaa inay tahay qof lagu aamini kara carruurta yaryar, siday u daryeelaysay, siday u dhaqaaleynaysay, siday u wanaajinaysay, sida carruurta u jecel yihiin. Waayo carruurta yaryarka waxaa la yidhi waxay garan karaan xataa qofka markaa la joogo qalbigiisa Xumaanta intaa la eg ee ugu jirto amba wanaagii naxariista intaa la eg ugu jirto. Dadku qaar waxaa arkaysaa carruurtu markay arkaa inay ka cararayaan, ka didayaan, halka qaarkoodna ay isku tuurayaan laabtooda inay xambaaraan, inay la cayaaraan iyo in lamida. Waa markii ugu horreysay ee aan idinla wadaagayo sida aan rajeynayo naag shaqaale ah, weliba qalbi wanaagsan, daacad ah, shaqadeedana ku howlan, hagarle inuu shaqaysanaysa. Gabadha waxay sheegtay in ugu dambeyn usoo noqon doonto, sida muuqaalka aad ka arkayseen, weliba gabadheera ku qancinaysa. Waxaa laga yaabaa marka qaar naagahu shaqaalaha wanaagsan haddii ay kaa tagaan inaysan dib usoo laaban, ilaan mustaqbal ayay rabtaa. Qaarkood way guursadaan, dibna uma soo laabtaan. Adiguse daawade, shaqaalihii ku soo maray ee kuu shaqaynayay, teebaad ugu wanaagsaneed ee ku soo martay laakiin dib aadan u arkin? Ilaan waa suuragal 10 inaad beddeshay si aad uga dhex hesho gabadhii hore ee wanaagsaneed ee kuu shaqaynaysay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa xildhibaan Yuusuf Xasan, degmada Kamukunji, oo ugu dambeyn kaga warbixiyey shacabweynaha ku nool xaafadda Islii inay nagu soo dhowdahay doorashada 2027-ka. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, wuxuu yidhi 17 kursi ayaa loo tartamaa, halka Soomaalidu keliya u tartanto kursiga degmada Kamukunji. 16 kale yaa loo daayay? Muxuuse ku booriyey? Afjooga looma adeegee, bal muuqaalkiisa ayraw daawan.
Doorashada way soo socotaa. Kursigan Kamkunji waa kursiga keliya ee waddanka magaalo madaxda dalka aad ku leedihiin. 17 kursi baa ka jira. 17-kaa kursi hal kursi baad ku leedihiin. Marka ma ogi inaad ka fikirteen sidii aad u daafacan lahaydeen ama se aad usii kororsan lahaydeen ood kuwa kalena ku darsan lahaydeen, laakiinse doorashadan way soo socotaa. Aniguna waan taaganahay. Hawsha aan soo qabtay nin dhegala ama sindhaa un baanan arkayn. Horumarka aan gaarnay nin indhala ama sindhagala un baanan arkayn. Horumar badan baan gaarnay. Ilaahay noo sii kordhiyo bashbashka iyo barwaaqada aan ku noolnahayna Ilaahay noo sii kordhiyo. Doorashadan isa soo qora, dhalinyarada faraha badan ee guriga joogta soo qora, si buuxdaan u soo uga soo gashaa. Kursigiina ma daafacanaysaa? Garabkiina Ilaahay guul baan idin rajeynaya.
Haddaba ugu dambeyn xildhibaanka ayaa wuxuu ku booriyey guud ahaan shacabweynaha ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaan degmada Kamukunjiba inay ka qayb qaataan doorashada inagu soo food leh, weliba u diyaar garoobaan. Hal kursi maahane, waa inaan in ka badan aan baadi goobnaa si keenana u badbaado, mid kaloo dheeri aan u helno. Waad aragteen horumarka ballaaran ee la taaban karo ee degmadu gaartay, haddii ahaan lahayd mid amni oo habeenkii xilligii aad doonto ayaad gurigaaga ka baxdaa timaadaana 8 saac, 9 saac habeenimo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro da'yar haddana moolalka ku maqan, halkaa muuqaala isaga soo duubanaya, xilli dambe imaanaya, halka xilligii hore amni ahaan ay ahayd degmada mid aada u xun, weliba dadka qaarkood naftoodiiba hore ugu waayeen, qaarkoodna dhaawacyo ilaa ay hadda ay kasoo kabsan halkaa ay ku gaareen. 2 saac habeenimo, 3 saac habeenimo dad shaqo ka soo baxay ayaa toorri inta lagu ceersaday ayaa taleefanadooda iyo lacagahooda iyo gabdhaha aroosyada ka yimaada dahabkooda la qaadanaya, halka habeenkii markii aad banaanka u baxda degmada aad arkayso 6 saac habeenimo dhalinyaro wiilal iyo gabdho ah haddana banaanka ku caweynaya, qaarkood halkaa cunno ku karinaya, ka iibinaya dhalinyarada iskaabulada ah. Taa uma baahna wax badan inaa idin sharaxo, waad ka dharagsantihiin. Habeenkii xilligii aad doonto ayaad gurigaaga ka baxdaa, ayadoosan cid dhibaato aad kala kulmaysa insa jirin, hadday ahaan lahayd askarta iyo hadday ahaan lahayd tuugadaba oo gebi ahaan magaalada laga sifeeyey. Taana waxaa u sababa Ilaahay ka sokow mudane Yuusuf Xasan, xildhibaankeena, oo habeen iyo maalin u soo jeedo qaabkii shacabweynaha Soomaaliyeed oo kaga haqabtiri lahaa, haddii ahaan lahayd amni iyo haddii ahaan lahayd dhan horumar. Asaga ayaana difaaco, annagana aynu garab istaagno. Halka degmo maahane 17-kaas waa inaan bar ka bar ugu yaraan labo ilaa iyo saddex degmo kale aynu ku dari karno. Adiguse maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaab oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaadi ugu horeysa, mar kale waxaynu si xushmada ku dhigantahay kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhigantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay sharti sugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.